إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aada u ammaanayaa dadka muttaqiinta ah, waxaana loo jamcinayaa ayuu yidhi dadka Rabbi ka cabsada Allaha raxmaanka xaggiisa ayagoo wufuud alla ah. Waxaan soo ogaanay shiddada ay naartu iska leedahay iyo dadka naarta gala sida jirkooda la yeelayo, iyo weliba dadka naarta gala waxa ugu badan sida uu nabigu xadiid ku yidhi dumarka sala allahu calayh wasalam. Sidaa darteed nabigu dumarka wuxuu u diray inay sadaqada bixiyaan badan, in badanna istikfaartaan, dunuubta iyo xadgudubkana iska ilaaliyaan ayuu u diray sala allahu calayh wasalam, say uga badbaadaan cadaabka in badan oo ka mid a. Waxaan daraasa ku samaynaynaa jannada iyo dadkeeda ayaan wax ka tilmaami doonaa haddii Allah qadaro. Daartii ugu dambaysay afarta daarood baan ku jirnay oo ahayd in qofka janno la seexiyo iyo in naar la seexiyo. Waxaan Allah ka magangelaynaa jahannaba, waxaana Allah weydiisanaynaa janna. Waxuuna rasuulku xadiid ku yidhi sala allahu calayh wasalam, qofku hadduu saddex jeer alle janno weydiisto, jannadu waxay tidhi Allow isoo geli. Naar hadduu alle ka magan galana, naartu waxay tidhi Allow qofkaas ha i keeni. Waa hadduu dariiqii jannadana hayo, dariiqii naartana ka cararayo. Daartaas jannada la yidhaah waa daarta dadka alle u nicmeeyey dushooda ay seexan doonaan. Nebiyaalka, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta ayaa iska leh. Waa daar hoosteeda ay webiyaal durdurayaan, daaraheeda iyo geedaheeda, webiga caanaha, webiga khamrada, webiga biyaha iyo webiga malabka oo aan mid isbeddelayaa jirin. Waa daar saraha ku yaalla lagu dhisay qayb ka mida dahab, qaybna lagu dhisay fidda. Dhoobada layskula dhejinayaana ay miski adfara tahay oo caraf badan. Waa daar quruuraxa iyo dhagxaanta taalla ay lu'lu iyo jawhar tahay. Waa daar carradeedu ay zacfaraan tahay. Wax walba qowladaheeduna ay jawhar la wareejiyey ka samaysan yihiin, oo nuurkooda uu si kasta u muuqanayo, webiyaalkoodu ay shumayaan, faakihadeeda iyo qudaarteedu ay cagaar tahay oo aad u cajiib badan, oo dumarkeedu quruxsan yihiin, qaymano badan yihiin. Waa daar geedaha ka baxa ee la yidhaahdo yacni loo yaqaano muuska ay aad u cajiib badan yihiin, hooskeedu ou daa'im yahay, biyaheedu ay shumayaan, faakihadeeda iyo qudaarteedu marnaba aysan kaa go'aynin, firaashkeedu ou aad u sarreeyo, dadkeedu ay da'yar yihiin, dulli iyo qaymo darrana ay ka durugsan yihiin. Waa daaryaa badan. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala keliya ayaa garanaya. Dadka daartaa ku jiraa way cunaan, way raaxaystaan. Dadka daartaa ku jiraa way cabaan, way cunaan, ma saxaroodaan, mana kaadiyaan. Dadka daartaa ku jiraa way quslaan, ma ooyaan. Dadka daartaa ku jiraa way farxaan, mana tiiraanyoodaan. Dadka daartaa ku jiraa way nimcaysaan, nimcamidda ugu dambayda, wayna caafimaadaan, mana jiradaan. Dadka daartaa ku jiraa way dhallin yaraadaan, mana gaboobaan. Dadka daartaa ku jiraa way isbooqdaan, saacadda isma waayaan. Dadka daartaa ku jiraa waxay doonaan daqiiqadna ma waayaan. Waa daar cajiib badan. Nicmo kulligeed baa lagu sameeyey. Nicmada lagu sameeyey suuraddeeda cajiibkeeda kelmado yar buu nabigu ku cabiray. Waxaa daarta dhexdeeda ku sugan jannada la yidhaah waxaan ilu arkin oo aan ishu xamili karin, dhegta bani aadamka aan weli ku dhibcin oo aan dhegu maqlin, qulubta bani aadamkuna aysan suuradayso karin ayaa daartaa dhex yaalla. Daarta waa raaxo aan dhammaanayn. Raaxo lama yidhaahdo mid maalin dhammaanayse, waa raaxo aan weligeed go'ayn, waa raxmad isdaba joog ah, waa mid aan weligeed dulli iyo dhib ka dambaynin ee raaxadeedu ay daa'im tahay. Lagama gaboobo, lagama baxo, lagama dhinto, lagama dhibaatoobo, lagaana dhici maayo. Waayo waxaa la yidhaha raaxo, waxa raaxa ay raaxo tahay Marka laba arrimood la helo, waxa aad ka baqanaysa marka lagaa aamin geliyo oo dhan, waxa aad doonayso dhanna faraha lagaa saaro. Warroy jannadu waa saas, waana meel hagaagsane, dadow maad u dadaashaan. Allah subxaana wa tacaala kolka waxau yidhi yawma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda. Dadka jannada iskale ayaa laguu sheegayaa, muttaqiinta cabsadayaalka alle dadka la yidhaah Allaha raxmaankaa xaggiisaa loo jamcinayaa ayagoo wafdi ah, Rabbi soo dhowaynayo. Ma dadkoo idilba? Mayee, waa muttaqiinta kaliya. Ma dadka aydhiska ka cabsadaa? Mayee, waa kuwa Allah ka cabsadaa. Ma dadka gaalada ka baqoon diinta difaacina? Mayee, waa kuwa Allah iyo cadaabkiisa ka baqee diinta u dhinta. Ma dadka gaajo ka baqa? Mayee, waa dadka cadaabka Allah ka baqa. Dadka noocaasa weeye, dadkaas ayaa halkaa tegaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxsanuun. Addoommadaydiiyow, dushiinna maanta cabsiyu ma ahan, mana tiiraanyoonaysaan. Addoommada aan cabsanayn oo aan tiiraanyoonayn oo aan marnaba dhibaatoobayn allow yeeyihiin? Waa ciddee? Ma cidda kubaddaa? Ma cidda muusiqa ah? Ma kuwa barwaaqasoonanka iyo waqooyiga America? Ma kuwa White House-ka? Ma dimuquraadiyada yeeyihiin? Alla wuxuu yidhi iga dhegaysta, cadcad iyo caddaan iyo madow midna ma lahane, bal iga dhegaysta. Wuxuu Alla yidhi aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Labadaa tilmaamood ay leeyihiin waa kuwa aayaadka aan soo dejinna rumeeyey, kuwa mucjisaadka nabigana rumeeyey, kuwa kowniga oo cirka iyo dhulka iyo makhluuqu ka midin Alla inuu sameeye rumeeyey, waxa aan ay rumeeyeenna si dhaba isugu dhiiboo diinta dhaqan geliyey, oo naf iyo maal waxay leeyihiin xaqa ugu shaqeeyey, una hoggaansamay axkaamta aan soo dejinoon dhinacna ka marin. Waa dadkaas. Rabbow dadku maxay leeyihiin? Waaba qiimo badan yihiin oo shaqo fiican bay qabteen. Maxay leeyihiin? Waxaa loo odhanayaa dhegaystabow Alla yidhi udkhulu ljanna. Hoy dadkiinaa diinta isu dhiibayow, xaqa u adeegayaalka dadka ahow, xaaraanta ka fogaan jirayow, hooyay balkaalayoo jannada gala. Allow maanaga keliyahaa? Maye, imaqlo, antum wa aswaajukum, adinka iyo dumarkiinnii aad diinta isku raacdeen oo aad diinta u wada shaqayn jirteen oo aad diinta u soo halganteen, ordaha jannada gala, tuxbaruun, adinkoo tanacum raaxo iyo barwaaqo midda ugu dambayda ku jirtiin. Waayo waxa weeyaan dadka khayr kale iyo dumarkoodu jannaday wada gelayaan, ilaa wanaagay ku wada joogaan. Mujrimiinta iyo haweenkooda mujrimiinta oo naarta wada gelayaan. Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajuhum wamaa kaanuu yacbuduun. Ma ujeedaa? Alla wuxuu leeyahay daalimiinta iyo dumarkoodii waa la jamcinaya, xagga laisuu geynaya, meel bay wada tegayaan. Haye, mu'miniinta iyo dumarkoodiina wahaakada, saas way xaaladdu. Laakiin marka lagu leeyahay dumarka waa lala jamcinayaa, waa dumarka ayagoo kale ah oo khayrka saas ugu socday. Sidaas ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu odhanayaa markuu jannada ka sheekaynayo furitaankeeda, aatii baaba aljannati yawma alqiyaama fa astaftixu alkhaasin. Jannada albaabkeedaan tegayaa maalinta qiyaamada, furahayska ayaan odhanayaa ii fur, waan ka furi dalbayaa. Khaasinku waxuu igu odhanayaa man anta, yaa tahay aan kaa furee? Waxaan odhanayaa buu yidhi waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nabigii laga mahdiyey cir iyo dhul oo qiimaha badnay weeye. Waxuu ku qowlayaa buu yidhi bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin qablak, waxaa lay amray adiga cid kaa horayda inaanan jannada ka furin. Cid gasha jannada waxaa ugu horaynaya Nabi Maxamed oo laga furay sala allahu alay wasalam ambiyada Ilaahay. Ummad gashana waxaa ugu horaynaysa ummadda Nabi Maxamed sida ay tahay, sida uu yahay u raacday oo xaqa ugu socotay. Saasuu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Halkaasaa lagu raaxaysanayaa raaxo cajiib ah oo Rabbi kaliyuu garanayo. Dadkaa jannada waxa ay ku raaxaysanayaan Rabbulciise keligii ayaa tilmaami yaqaana. Waayo Allah qur'aanka wuxuu ku yidhi ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Cabsadayaalku waxay ku sugan yihiin maqaam aamina, fii jannaatin wa cuyuun, waxay ahaadeen beero iyo ilo durdur ah. Yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin, waxayna ka labisanayaan xariir jilacsan iyo mid adag intaba, ayagoo isqaaqaabishan oo isbooqanayo, sariira iska soo horjeeda jiifa, laysu daba jeedi maayo. Mutaqaabiliin weeye, saa weeye. Kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin.
Saasaan ugu raaxaynaynaa, weliba waxaan u guurinaynaa cadcad indha waaweyn. Haye, baa loo sii guurinayaa, waa loogu sii darayaa, wanaaggaasay la kulmayaan. Dadka sidaa loo yeelayay yihiin wa ina alabraara lafii naciim, baariyaalka alleh waxay ku sugan yihiin raaxo. Cala alaraa'iki yanduruun, sariiro dushood bay wax walba ka eegayaan. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, wejiyaalkooda waxaad ka oqoonsanaysaa barwaaqada loo barwaaqeeyey. Waayo qofku waxa uu ku sugan yahay wejigiisa laga akhristaa. Gaaja hadday hayso wejigaa laga akhristaa, haddii uu barwaaqo ku sugan yahay raaxana wejigaa laga akhristaa. Marka wejigoodaad ka akhrisanaysaa waa la yidhi. Yusqawna min raxiiqin makhtuum, waxaa la waraabinayaa khamro la daboolay oo khitaamka iyo waxa ugu dambeeya ama afka waxa looga daboolay ay miski yihiin. Miski khitaamuhu miski. Allah wuxuu yidhi wa fii dalik, war ma ujeedaan waxaa qiimaha badan oon ka soo warrannoon cajaa'ibta ka dhignoon yaab yaabinay, ma ujeedaan? Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Aawa kuwii tartamayey, aawa kuwii goolka sare inay qaataan, war kaa u tartama, war niman ka dheeray oo ka gaarsiiya. Fastabiqu alkhayraat, war khayraadka u dhaqtama. Tartanka runta waa kaa. Araajida aad qoranaysaa ha noqoto inaad qur'aanka ku dhaqanto iyo sunnada nabiga. Waxaa loo tartamaa yaan lagaa qaadin kambeniga meelhelaad ka shaqeyd, warshadaas iyo wakaaladaas iyo wasaaradda yaan lagaga hormarin. Haye, halka ha loo dhaqtama la yidhi subxaana wa tacaala. Marka dadka muttaqiinta ah nicmada rabbi u diyaariyey keligii ayuu yaqaanaa subxaana wa tacaala. Dadka saabiqiinta ah iyo dadka ahlulyamiinka la yidhaah fii jannaati naciim, nicmada jannooyinkeeday ku sugan yihiin. Haye, waxayna ku sugnaanayaan sariiro cala alaraa'iki muttakuun, sariiray ku dul dangagiigaan. Ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura, waxay abbaariyaalku ka cabi doonaan galaas waxa lagu dhahay kaafuur ay yihiin. Kaafuurku maxuu yahay? Caynan yashrabu bihaa cibaadullah yufajiruunaha tafjiira, waa il ay addoommada alle ka cabaan oo sidaa u burqanaysa. Haye, taas weeyaan. Markii jannada ay ku jiraan sida ay tahay waxa weeyaan jannada qorax ma arkaan, laa yarawna fiiha shamsan walaa zamariira, kulayl iyo qabow midna ma arkaan. Haye, cuntadana wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa, hooska waa u dhow yahay, wadullilad quduufaha tadliila, markay guranayaanna geedu waa usoo hoggaansamayaan, way u dhowaanayaan. Haye, galaasaday wax ku cabayaan waa min fida qawaariir, quraarado fida ka samaysan. Cajaa'ib badana, war nimanku raaxaday haystaan fara badana, war waxay ku gaareen mataqaan dadku nooca. Wa ina almuttaqiin, cabsadayaalka alle yay ahaayeen. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, dadkaasu yeeyihiin. Uma nunaji aladiina itaqow, waa dadku saa la yidhi muttaqiinta waan korinaynaa marka siraadka la dul maro naxadin. Wain minkum ilaa waariduha baa lasoo yidhi, naartaa lagu dul arooraya. Kaana calaa rabbika xatan maqdiyan, nin kasta waa naxay. Markaasuu alla yidhi uma nunaji aladiina itaqow, ogaada muttaqiinta waan korinaynaa. Haye, xoogaa baa lasoo kacay, muttaqiinta waan korinaynaa oo mujrimiintii ma layska daynayaa, waxay rabaan inay kusoo hoos gambadaan. Markaasaa la yidhi jooga, waa la buris celin rabaa, ilaahay buris oo ku dhifan rabaa. Wanadaru adaalimiina fiiha jisiya, buriskooyaa ku dhacay. Daalimiintii jahanabaan uga tagnay gudaheeda, jilbaha oo u laabanayo weji weji u daadanayaan, oo isku dhamaatay. Saasay xaalad ku dhamaanaysaa. Marka axad walbow u sacyi oo u shaqayso jannadaa qiimaha badan leh. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ka warramay dadka jannada gelaya, zumrada jamacada ugu horeeya sifadooda iyo siday u yaaliin sala allahu alayh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi ina awala zumratin yadkhuluuna aljanna calaa suurati alqamari laylata albadri. Jameeca midda ugu horaysa oo jannada gashaa dayaxa suuraddiisay leeyihiin oo 14aad habeenka jooga. Dayaxu habeenku 14ka yahay oo uu cirku diiran yahay, ma ogtay aad buu u iftiin badan yahay, waa dhalaalayaa, sidaas oo kaley u dhalaalayaan buu yidhi. Ma waxay kula tahay inay kareemo ismariyeen? Ma waxay kula tahay cusbar iyo cashirlagad in la soo mariyey? Ma waxay kula tahay huruud iyo wax dara in lagu soo dharoobay? Laa, xag rabbaa laga iftiimiyey, qola ma soo buufin. Haye, looma geynin kuwa saaloonka iyo timaha ka shaqeeya oo daawada shaydaan dadka ku dharooba. Haye, ha u qaadanin ukun iyo timir laysku dhaqasay in dusha laga mariyey sidii inan la curuusinayo madoob oo la rabo bal in la yidhaha iftiinto xoogaa, khalaas, waxaasoo dhan meesha ma yaalin. Haye, waa dayax 14aada baa la u egyihiin. Waaladiina yaluunahum calaa ashaddi kawkabin duriyin fi samaa'i idaa'a. Wuxuu yidhi Allah Rasuulkiisii kuwa ku xigaana xidig samada ku yaalla midka ugu ifitaan badan sidiisa u ifayaan, aad bay u iftiimayaan. Yaa badana masaasay dadku u yaallin. Waxaa kaaga sii daran dadku maanta dhan waxbay daldalayaane, maanta dhan markay wax daldalaan ninka suulida gelayaa dib iyo tacawala kun. Suulidu waa tafash, cuntadiiba waxaa nici marka dhowr jeer suuli u baahatid. Ee waxaa kaaga daran laa yabuuluun walaa yataqawaduun. War nimanku iyo qolalka dumarka ma kaadsaan oo halka joogaa, mana saxaroodaan. Saxara waa uriya kaadiya xaggee la geynaya? Meeshan waa la saafi gareeyey. Ma ogta inuusan sharaf iyo qurux iyo caraf midna lahayn? Dembiil saxaraa qofkay caloosha ugu jirto dhididkiisaabaa soo uraye, ilaa dadka dhididkiisa waxaa loo soo waraa saxara caloosha uga buuxdaba. Waxaas meeshan ma yaaliin, ma kaadiyaan mana saxaroodaan dadkan. Haye, wax kalena qashin qashinkii kale iyo wixii la tuftufayeena walaa yamtakhiduun, ma xaakoodaan, maba dhacdaba. Walaa yatfiluun, xataa ma candhuuf tufaanba, candhuuf iyo xaaka midna ma lahan. Amshaaduhum addahabu, shanlayaalka ay tinta ku firtaan. Tintu waa mid qaymo badan oo ximin qofka kamida weeyaane, waa inay tinta firtaan oy xaragoodaane, ilaa hablayaab badan baa meesha jooge. Tinta ay waxay ku firtaan waa dahab, shanlayaal dahab ay tinta ku firtaan. Soo garan maysid, shanlada ay ku firtaan saa weeye. Wa rashxuhum almisk, way dhididaan oo dhididkoodu waa miski. Miski sankaa la raacaysaaba. Laakiin maanta haddaad dhididid, islaanta ay hadday dhididdo inan ku dhidid isuma tegi kara ilaa inay soo waba la soo urayaaba. Kuwaanu markay dhididaan bayba sii carfayaanba, dhididkoodu waa miski. Xaaladda noocaa weeyaan waa wax cajiib ah oo aan la suuraysan karin oo caqliga bani aadamka ka aada uga weynan badan. Noocaa weeye xaaladoodu. Maxaa intaa usii dheer? Wajaamiruhum aluluwa, cuududiibka ay shitaan. Majaamirta waa dabqaadka geedka guryaha lagu bukursado. Uluwa cuududiib weeye. Majaamirka idanka lagu qaato dhuxulaha dabka lagu shidanayo marka wax lagu carfinayo waa uluwa, cuududiib geel la yidhahdo ka samaysan yahay. Wa aswaajuhum alxuuru lciin, dumarkoodu waa cadcad indha waaweyn. Hay, waa kuwii cadcaddaa oo indhaha waaweynaa oo qaymaha badnaa. Sidaa weeye. Hadda waayahaye meesha waxaa ka jirta barwaaqo. Barwaaqana haddii lagugu eriyo barwaaqo ma ahan, erey iyo waxaas amay meesha ka jiraan. Waayo hanagu qaylinin aan idinka seexana lagu yidhaha dadka. Akhlaaquhum calaa khuluqin rajulin waaxid, akhlaaqdooda dhan hal qof dabeecaddiisay wada leeyihin. Laba isdiidaysa iyo wax iska hor imaanaya iyo wax iskhilaafayaba meesha kamaba jiraanba. Akhlaaqdooda waa noocaan. Midda kale bacdu riwaaya waxay leeyihiin khalaqum suuradooda dhirirkoodu waa suurad hal qofkiisa, calaa suurati abiihim Aadam, Nebi Aadam suuraddiisay wada leeyihin. 60 dhudhun, wax gaagaaban oo dhudhuma la-eg ma jiraan. Gaagaabidu moogtay xoogaa waxbaa ku jire, 60 dhudhun bay jeedaan. Mana yani mana ahan dhirirka qof dhirir badan waa dhug la-yahan mahan oo dadku kaa caqli badan oo jannayba ku jiraan. Haye, oo meesha lagama wado hadday dheeraadeen caqligaa ku yar. Maxaa yeele gabar nin caayeysa waxay ku tiri ninkaygu waa dawiil, yani nin dheer oo torog ah, inta dheeraaday dhabarka ka jaboo dhugla, saasay ku cabirtay maray dumar ka sheekeynayay nimankooda. Marka dabeecaddooda waa hal ninka dabeecaddiis, calaa suurati abiihim aadamna way leeyihin. 60 diraacan fi samaa buu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. War dadka jannada waxay ku raaxaysanayaan arag, ina lilmuttaqiina mafaaza, cabsadayaalka alle makaanu liibaanid baa u sugan, xadaa'iqa wa acnaaba, beero iyo canabiyo, beero canab ka baxayo, wa kawaaciba atraaba, habla hadda soo kacay oo naaskoodu hadda fooda keenay oo inuu jabo inuu hallaabo in bakti nooleeyo la geliyo aan marnaba looga baqanayn ayaa meesha jooga. Khalaas, waa qariib. Inanta say u taallo iyo ninka sida u yaalla iyo wax dhinsay u yaalla waa wax aan la suurayn karin. Waxaa kaaga sii daran laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba, cantarabaqash iyo been midna jannada kuma maqlaan. Jannada dhexdeeda wax cantarabaqasha, wax layska yidhi kuma maqlaan, laqwi iyo been midnaba. Cantarabaqash ma maqlaan marnaba, been ma maqlaan. Maxay maqlaan? Ilaa qiilan salaaman salaama, wax kalooy maqlaan ma lahan. Hadal nabadgelyaa, salaam loo yidhi oo ayagu is salaamaan, salaaman salaamun qawlan min rabbi raxiim, Allah raxmaanka xaggiisa salaam uga timaada iyo malaa'igta u odhanaysa yani salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin, nabadgelyo dushiina ahaatee gala jannada, waa dib ahaateen si walboodna ku waaraysaane. Wax kalama maqlaan, wax xun ay maqlayaan dhegahooda wax xun ma maqlaan. Maxaa yeelay waxa weeyaan naarta marka laga sheekaynayo waxaa la yidhaah dadka naartu Way cadaaban yihiin jismiyan, way cadaaban yihiin yani ruuxiyan iyo nafsiyan, si walba. Waayo jismiyan waxay u cadaaban yihiin cadaabkii bay ku jiraan. Ruuxiyanna waxaa loo cadaabaya hadalla xunxun baa lagula hadlaa. Waxaa cadaabka loogu sii adkaynaya waad ku waaraysaan baa la leeyahay. Waxaa kaaga sii daran jannada loo jeedsiinaya. Markay yidhahdeen jannada waxaa nala ka siiyana, waxaa la leeyahay maya, ina Allaha xaramahum cala alkaafiriin. Ilahay jannada waa ka xarimay biyaheeda iyo raashinkeeda gaalada. Dadkan jannada ku jiraana jismiyan iyo ruuxiyan bay u raaxaysanayaan. Say ugu raaxaysanayaan waad u jeedaa jirkii waxa la cunayo iyo waxa la cabayo, haddana waxaa kaaga sii daran waad ku sii jiri doontaan, iyo hadalka fiican iyo nabadgelyada iyo buuq la'aanta iyo deganaanta, wahaakada saa weeye. Marka waa raaxa midda ugu dambayda oo aan dhib ka dambeeyaa jirin. Qofkii caqliga meeshaas u shaqaysan. Adiladaa waxaa soo saaray xadiidkaan akhrino hore Bukhaari iyo Muslim. Waxaana naloo tilmaamaya jannada qiimeeda, qolada gelaysa ugu horreydana sida ay tahay. Dadka jannada gelaya rasuulka sala allahu alay wasalam cadadka ugu horreeya ayuu xadiidku sheegay. Wuxuuna rasuulku yidhi layadkhulanna aljannata min ummatii 70,000, ummaddayda 70,000 baa jannada gelaysa, ama 700,000 sida bacdi riwaaya 700,000. Wuxuu odhanayaa rasuulku mutamaasikuun weeye, intaas waa is haysataa, aakhidun bacduhum bacda laa yadkhulu awaluhum xataa yadkhula aakhiruhum. Kuwaas laguu sheegayo tirada intaa la eg, gabalkood gabalka kale ku dhegan yahay. Midka ugu horreeya jannada geli maa ilaa kan ugu dambeeya galo, hal mar bay wada gelayaan qaybtaas. Haye, wuxuu rasuulku yidhi wujuuhuhum calaa suurati alqamar laylata albadri, wejigoodana dayaxa iftiinkiisa uu leeyahay oo 14aad jooga. 70,000 ama 700,000 kan ugu horreeya iyo kan ugu dambeeya hal mar bay wada gelayaan jannada. Nin nin ugu horreynaya ma jiro. Waa qaybta ugu horreyda jannada. Waa koox Ilaahay u gargaaray subxaana wa tacala oo cajiib badan. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Dadka jannada sidaa u gelaya oo xisaab la'aanta tegaya waa dadka rabbigood kaliya ku kalsoon oo talada u dhiibtay oo aan cid aan rabbi ahayn marnaba ka baqanaynin. Waxay rajaynayaan waa Allah, waxay ka baqanayaan waa Allah, waxay ku dadaalayaan waa diinta Allah. Dadka noocaasa weeye dadka jannada loo diyaariyey muttaqiinta ah. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala keligii ayaa ka sheekayn kara, waayo waxaa loo diyaariyey wax cid og aysan jirin. Cid og ma jirto, cid ka warrami kartana ma lahan oo odhan karta saas wey ilaa Allah maahane subxaana wa tacaala. Lianna Allah wuxuu odhanaya markuu ka sheekaynayey dadka jannada, fa asxaabu lmaymanati ma asxaabu lmaymana, midigta asxaabteedu, midigta asxaabteeda maxaa ka qiimo badaney weeye, war yaa badanahay dadku qiimo badanahay. Markaasaa wa asxaabu lmash'ama, bidixda asxaabteedu ma asxaabu lmash'ama, baraka beelooyin bidixda asxaabteedu xumaan badanahay naga durga eh. Saas oo kale markuu Allah yidhi buu yidhi asxaabulmaymana wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim hullatu min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriin calaa sururin mawduuna. Haye, sariira sidaa loo dhigo cajiib badan, muttaki'iina calayha mutaqaabiliin. Maxaa u adeega? Yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun, inama la waariyey oon weligood isbedelayn baa u adeegaya. Biakwaabin wa abaariiq, koobab iyo ibriiqyaal baa loogu adeegaya. Haye, biakwaabin wa abaariiq wa ka'sin min maciin. Haye, galaasyo ila durduraya laga keena laga cabsin oo khamro iyo waxa ah. Khamrada marka la cabo see la dheeraa, waa la madax xanuunsadaa. Midda kale cantarabaqas iyo hadallo xumaa lagu hadlaa. Laa yusaddacuuna fiiha walaa yunzifuun. Khalaas, iskama dhacdhacaan, mana dhacdhacaan, mana wareeraan, hadal xun iyo cantarabaqsna kama yimaado. Siday u toosan yihiin waxay cajiib badan tahay. Waa sidaa waxaa loogu talagalay. Wa faakihati mima yatakhayaruun baa la leeyahay. Waxaana idiin sugan qudaarta wax alla waxaad adinku doorataan. Wa laxmi dayrin mima yashtahuun, shimbiraha hilibkoodana wax alla waxaad ishtahaydaan. Wa xuurun ciin cadcad indha waaweyn ka amhaali lu'li'i lmaknuun, jawhar la qariye la moodo, gacanta laga dhowray, jileeca waxaad moodaa ukun korka laga diiray, soo garanmaysid. Iftiinka waxaad moodaa jawhar qorax iyo il laga qariyey oo aan dabaylo ku soo dhicin. Allah cajiib badanahay. Ya jazaan bima kaanuu yacmaluun baa loo leeyahay. Waa laydinku amaalmariyey camalka aad la timideen sababti. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'fiima, ma maqlaan jannada dhexdeeda cantarabaqas iyo hadal dembi ah midnaba, ilaa qiilan salaaman salaaman mooyaane, hadalkaa mooyaane wax kaloo maqlayaan ma lahan. War dadkii jannada waa dadka war tage, kooxdii jannadu tage, kooxdii jahanabana dullowde, balaayaa ku dhacday. Sidaas ayaa loo kala tegey. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ka sheekeeyey dadka ahlu jannada qofka ugu yar xagga mansilada.
Axadka ugu sarreeyana wuu ka sheekeeyey, Ilaah baana garanaya. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, Nabi Muuse ayaa rabbigii weydiiye oo ku yidhi: yaa rabbi, maa adnaa ahli ljannati manzila? Muxuu yahay ahlu jannada qofka ugu yar xagga mansilka iyo makaanada? Alla wuxuu yidhi: waa rajulun yaji'u bacdamaa udkhila ahlu ljannati aljanna. Waa rajul lala imaanayo dadka ahlu jannadaa markay jannada galaan ka gadaal ayaa la keenayaa rajulka isagaa. Markii noocaas la yeelo waxaa loo odhanayaa: udkhul iljanna, gal jannada kolka. Markaasuu odhanayaa: rabbi kayf waqad nazala annaasu manaasilahum wa akhaduu akhadaatihim? Sideen u galaa jannada ayadoo dadku aqalladoodii degeen, cid walbaana meeshay leed ay qaadatay, meel ii bannaan iyo meel aan galoon iyo meel firaqa midnaba ma taale? Waa maxay waxaad sheegaysid? Allow waxuu Alla ku odhanayaa: sow raalli ku noqon maysid inaan ku siiyo mithla mulki melikin min muluuki dunyaa, boqor boqorrada adduunka joogay ka mid a mulkigiisoo kale inaan ku siiyo raalli ma ku noqonaysaa? Waxuu odhanayaan: radiitu rabbi, rabbiyow raalli ma ku noqonaya. Alla wuxuu leeyahay: laka daalika wa mithlah wa mithlah wa mithlah wa mithlah, intaas oo kalean ku siiyey iyo afar laban laabkii, shan jeer baa loo laban laabaya. Markaasuu rabbiyu raallima noqday. Waxuu Alla leeyahay: haadaa laka, adduunka boqor joogay wax lahaa mulki lahaa iyo shan jeer labanlaabkii iyo wa casharati amhaalihi, 10 jeer labanlaab kaloon kuugu daraan ku siiyey ee ku raaxayso. Waxaa kaaga sii daran: walaka mashtahad nafsuk waladad caynuk, waxaa kuu sugan wax kasta oo naftaadu ishtahaydo iyo wax kastaoo naftaadu ku raaxaysatod ku macaansatid. Marka ma raalli noqotay? Hah buu leeyahy. Waxuu ku yidhi Nabi Muuse Alle: rabbiyow, kan ugu mansilo sarreeya iiga warran. Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina aradtu qarastu karaamathum biyadii, waxa ugu mansilo sarreeya kuwaas karaamadooda gacantaydan ku tallaalay, wa khatamtu calayha, anigaa daboolay, cid ogu ma jirto. Falam tara caynun walam tasmac udunun walam khadara calaa qalbi bashar, iluu ma arkin, dhegu maqmaqlin, qalbi bani aadam kuma dhibcin. Ilaahayna hadalkaa runtiisii wuxuu ku yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ma oga naf waxa loo qariyo oo wanaaga, Rabbi baana garanaya subxaana wa tacaala. Markaa dadka ugu darajo sarreeya kuwaa lama cabiri karo, lagama sheekay karo ereyga sheekadooda, kuwaas Alla kaliyaha yaqaan, wax laga sheekay karo waa ka yaab badan yihin weyaan. Iska day kuwa saasa xaaladii ku dhamaatay. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray. Marka Allah subxaana wa tacaala waxyaalaha uu gacantiisa ku sameeyey cajaa'ib gaaray leeyihin. Nebi Aadam Ilaahay gacantiisa ku abuuray calayhi salaam, jannada gacantiisa ku tallaalay. Dadka ugu darajada sarreeya waxay leeyihiin Allah isagaa tallaalay subxaana wa tacaala. Siduu gacantiisa ugu tallaalay Allah isagaa garanaya, isagaa Rabbi ka shaqeeyey. Bal arag, cajiib weeye. Waxyaa badan dadka jannada gelaya waxyaa badan bay la kulmayaan. Waxaan ilu arkin, dhagu maqlin, qalbi bani aadam marnaba aan ku dhibcin baa loo diyaariyey. Raaxo aan go'ayn oo aan dhammaanin maalinaba. Kama baqaysan idinka dhammaato weeye, weligiin ka baqi maysaan. Dadkii jannada tegayey waa la kaxaynayaa saalixiintii. Jannadu waa 8 albaabood, sida ay naartu 7 albaab u tahay. Wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciin lahaa 7 abwaabin likulli baabin minhum albaabkiisuu geli doonaa. Waa dhinac uu ku dadaashay, adugu aada ugu dadaashay. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laba shay axadkii diinta Alle difaaceeda ku bixiya, malaa'igtu waxay tidhaahdaa addoonka Allow taasaa kuu khayr badan. Markaasuu rasuulku qaybiyo wuxuu yidhi: axadka sadaqada sunnadaa badiya duciya min baabi sadaqa, sadaqada albaabkeeda looga yeedhi. Qofkii soonka sunnadaa ku dadaala duciya min baabi rayaan, dheregta iyo wabaxa baabkiisaa looga yeedhi. Qofka salaada badiya sunnada ah duciya min baabi salaa, salaada baabkeeda looga yeedhi. Khayraadka waajibkaa markay dadku sameeyaan baa qof walba khayrka dhinac mucayan oo aada ugu sii dadaalaa. Markaa dhinaca dadaalkaada kusii badan yahay albaabkiisa lagaa wacaya, halkan kaalay xagga jannada. Saasay xaaladdu noqonaysaa. Abubakar baa rasuulka ku yidhi: rasuulka Allow, axad albaabadaa mid kamida looga yeero dhib maba haystee, ma dhici kartaa inta albaaba hal qof in looga yeero? Inta albaab ah in hal qof laga waca ma dhici kartaa? Rasuulku wuxuu yidhi: nacam, wa arjuu an takuuna minhum. Waa dhicin kartaa hal qof in albaab kasta looga yeero, waxaana Alla ka rijaynaa adiga Abubakara inaad ka mid noqotid. Saasuu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Adiga Abubakar inaad ka mid noqotid ayaan Alla ka rajaynayaa buu yidhi. Ka waran nicmada intaa la eg.
Oo albaab kasta lagaga yeedho, baabka la yidhaha baabu rayaan oo dadka sooman u ka galaan, rasuulku wuxuu yidhi waxaa la odhanayaa ayna asaa'imuun, aawa kuwii soomanaa. Markay albaabkaa galaan waxuu rasuulku yidhi uqliq, waa la xirin, axad dambena ka geli maayo. Baabka la yidhaha baabu rayaan, xadiidka asagaana Bukhaariya Muslim baa soo saaray. Waa la xirin. Albaabada kale dadka waa la wadaagin, laakiin qof walba meesha sacyigiisa iyo khayrku ugu dheereeyey ayaa laga wacayaa. Markii waajibaadka la wada guto oo khayrka Alla waajib uga dhiga dadku wada sameeyaan, baa waxaad arkaysaa dadku inay meelaha qaar ku kala dheereeyaan. Qof baa sadaqada ku dheereeya, qof baa qur'aan akhriska ku dheereeya, qof baa kulligood inuu ku wada dheereeya suuragal noqotaa, wahaakada. Saa way xaaladdu. Marka axad walbo yaan lagaa badinin. Marka la yidhahdo badeeco laga helayo shilinkiiba shilin baa jirta, ninkaaga hormarayaa ma jirto. Si aad yani u soo geeto tirahdo waa shilin shilin qabta, wallahi sanadka waaba ku dhifatay, waaba sidaa. Haye, shilin shilin qabtay waxaa ka daran oo ka yaab badan oo shilinkiiba 100 shilin ka badan ay qabanaysaa jannada qofka gala oo Rabbi ka baqay subxaana wa tacaala. Marka ha loo shaqaysta halkaa, derajada jannadu way kala tagsan tahay, aad bayna u kala sarraydaa. Xaqiiqadu noocaa weeyaan, way kala sarraydaa. Dadkuna waxay u kala sarraynayaan sida camalkooda u kala sarreeyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat fa ulaa'ika lahum adarajaat alculaa. Dadka mu'miniinta ah, ya'tihi mu'minan, axadka Alla u yimid oo lala yimid isagoo mu'min ah oo camal midkiisa hagaagsanna sameeyey, waxaa u sugan darajooyinka jannada kuwa ugu sarreeya. Culaa, meel koro weeye, Rabbulciza xisaabi karaa subxaana wa tacaala, Allah baa garanaya. Waxaa ugu darajo sarreeya dadka iimaanka iyo camalka saalixa isku dartay. Waxaa kaloo ugu darajo sarreeya dadka iimaan iyo cilmi iyo camal isku darsaday. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay wuxuu sare u qaadayaa ou darajaynayaa dadka iimaan kaloo adinka idin ka mid ah. Yaa aad haddana derajada kor loogu sii qaadaya, waaladiina uutuu lcilma darajaat, kuwii cilmiga la siiyey oo adinka idin ka midana meel koraa la sii geynayaa. Waa sida xaaladdu. Sidaa oo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu aad u fadilay mujaahidiinta. Fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja. Haye, dadka naftooda iyo maalkooda dariiqa Alle ku bixiyey, dadka ka fadhiya inay naftooda iyo maalkooda dariiqa Alle ku bixiyaan way ka darajo sarreeyaan, way ka sarreeyaan. Weliba darajaad aad u yaab badan baa la siinayaa mujaahidiinta. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxuu xadiis saxiixa ku odhanayaa man aamana billahi wa rasuulih, axadkii Allah iyo rasuulkiisa rumeeya, wa aqaama asalaata wa saama Ramadaan, oo salaada wanaajiyo bisha Ramadaanka sooma, xumaanta oo dhanna ka taga, kaana cala Allahi xaqan an yudkhilahu aljanna. Waxaa Alle oo waajib isaga dhigay inuu jannadiisa geliyo, inuu jannada geliyo bau Rabbi waajib isaga dhigay. Jaahada fii sabiili illah, dariiqa Alle ku jihaadiyaa, ow jalasa fii ardihi aladii wulida fiiha, ama dhulkii lagu dhalay fariisaya. Qofkii cibaadadii waajib looga dhiga la yimaado, wixii laga xarimana ka taga, jannada allow gelayaa, dariiq Alle ku dagaalayaa oo diin difaacayaa, ama dhulkii lagu dhalay iska fariisaya oo dhulkaa lagu dhalay wixii ka jira wax ka qabaya, wixii aan haddaan wax ka jirin iska joogaya. Labada midi doonta ha noqoto. Marka sidaa la leeyahay waa markaan lasoo weerarin dadka islaamka ahaa. Laakiin islaamka haddii lasoo weeraro muslimiinta dagaal baa laga doonaya. Hadduu diido ayagoo muslimiinta dagaal galayana waa ku dambaabaya, markaas kuma jirto. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaa lagu yidhi yaa rasuula Allah, afalaa nubashiru nnaas, so ummadda uguma bishaarayna waxaan yaabka badan leh. Rasuulku wuxuu yidhi may e, ina fi ljannati 100 daraja acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiili illah, maa bayna adarajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi. Wuxuu yidhi jannada waxaa ku sugan 100 darajo oo mujaahidiinta bis loo diyaariyey, oo halkii derajaba isu jiro cirka iyo dhulku intay isu jiraan. Mujaahidiinta loo diyaariyey jihaadka dadku ha galeene, aqaladiina fariista ha dhihinine, ka ahla socda ordaha jihaadka gala. Maxaa yeele dadkas uguma bishaarin marka laleeyahay haddii la yidhi jannadii waa la wada gelayaa, dhibkan iyo tacabkan iyo dhaawacan maxaa iisoo arkay, aan iska seexda wey. Wuxuu yidhi wax ka daran baan idin hayaa oo 100 darajo leeyahay mujaahidku. Haye, oo mid walba cirka iyo dhulku intay isu jiraan isu jirta, ka faa'iidaysta, ha ka faa'iidaysan dadku. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, fa idaa sa'altum allaha fas'aluuhu alfirdows. Markaad Alle janno weydiisanaysaan, war firdowskii sare oo Ilaah hagaajiyey Oo fariidada laga dhigay ordaha alle weydiista firdows meesha la yidhaha weydiista alle. Waxaa alle firdows u furaa axadka diinta alle say tahay u qaatay oo xumaanta ka tegey, kaasaa loo furaa. Marka firdows ordahaba wey qaata, weydiista alle. Fa inahu awsadu ljannati wa acla aljanna, jannada meel ugu dhexeeday ku taallaa, waana ugu darajo sarraydaa buu yidhi sala allahu alayh wasalam, ayadaa ugu sarrayda. Waxuu rasuulku yidhi wa fawqahu carshi araxmaan, allah raxmaanka carshigiisa ka sarreeya, ayadana hoostiisay ku taallaa. Wa minhu tufajaru anhaaru ljanna, wax alla waxa webi jannada durduraya oo dhanna firdows bay ka yimaadeen, firdowsa jannada la yidhaah. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray, ma garatay? Jannada firdowse la yidhaah ayay ka yimaadeen wax walba. Ee waxaad yeelaysaa halkaa ka doonta, weydiista alle, firdows alle weydiista. Dadka muslimiinta Rabbigiin ka baqa, jannadaa qiimaha badan le oo sidaa loo qadariyey ha loo shaqaysto. Marka waxaana loo sheegaya derajada jannada ugu sarreeya waxa ay yihiin, waan soo ogaana mujaahidiinta ugu sarreeya. Qolo kaloo yaa badan ba halka jirtee bal dhegayso. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' warqi warattil. Qofka saaxibulqur'aanka waxaa loo oranayaa iqra' wartaqi, aqri qur'aanka derajada jannada kor, warattil xasili, kala dhigdhig, kamaa kunta turatilu fi dunya, saad adduunka u kala dhigdhigi jirta u kala dhigdhig. Qur'aanka kulliga haddaan dhameeyo ka waran, haddaad dhamaysidaa, fa ina manziluka waa cinda aakhiri aayatin kunta taqra'uhaa. Adiga mansiladaadu waa aayad aad akriso midda ugu dambayda agteeda. Haddaad 10 aayadood akriso 10 derajo. Haddaad qur'aanka dhan dhamayso derajo jannada laga galo midda ugu sarraydaa tegaysaa. Qur'aanka oo dhan ayaa ugu sarreeya derajada jannada laga, halkaasaa tegi doontaa. Wax xisaaban ma jiraan, adaa ugu sarreeya, soco, tartiibna u akri, soco, tartiib u soco, iqra' wartaqi warattil. Laakiin waa ninkee alladii yacmalu bihi kaana fi dunya, waa qofkii ku camal fali jiray markuu adduunka joogay oo qur'aanku dhahayay alla u gargaar. Laakiin waan akrin jiray, makaraankaan ku goy jiray, sabculmujiyaad baan aqaanaaho waan dhigaa qur-aanka sabculmujiyaad 7 aayadoo la yidhaha wax korisa oo qolna yusiibana ugu horreydo qur-aanku inta gubtay ayagu guba waayo mid walba kitaabka qur-aanka meesha uga hartay baa jirta. Wixii loo qoro waa munjiyaad, waa lagu koraa. Haye, 10 aayadood baa jirto nuun ka bilaabato nuun ku dhammaato, makaraan baa le ilu kuma karto, qaalin geelaa la bixiyaa. Sidaas hadday arrintaadu ahayd waxba kuma haysid meesha. Waxaa laga hadlayaa qof qur-aanku dhaqan u ahaa, taasaa laga sheekeynaya. Kan laga hadlayaa kaas wey, aqri kor xasilina, waa qur-aanka ilaahay. Axadka tartiil u akriyey, tartiil marka lagu leeyahay xarafta xaqeeda in la siiyaa la yidhahdaa. Waxyaalaha qaar qur-aanka tajwiid maahan, mana banaana. Jiidjiidka uu isticmaalo mararka qaarkood, yani allah yahdihi waraximahu llah, ninka le Cabdulbasit, yani khatar wey, laa yajuusu hada alqira'a. Inta la jiijido maanta laga siina allah allah ay ku hayaan masaaridu, allah allah, haye waa lagu dhex orinba maahan kaa qur'aan akhris lamana yidhah kaasoo kale. Xarafka xaqiisa sii, midka ha ka saarin, shidka ha ka bixinin, xuduuddii loogu talagala ha ka bixinin, qur-aannimada ha ka saarin. Reer galbeedka waxaa laga sheegayay waan jecelnay markuu jiidjiiday Cabdibaasit qur-aanka, waan ku raaxaysanaa. Haye, ma muusiq ba? La, kitaabka ilaahina sidiisa dhan waxaa laga dhigtay wax kale. Idaacada alyahuudiya, idaaca ashaydaaniya alyahuudiya ya almukharaba almudabiratu fi lcaalam, caalamka dabirtoo baabiya waa idaaca BBC. Aayada qur-aan lagu furaa qaybteeda carabiga. Haye, aayada qur-aanka kariimkaa baan dhegaysanaynaa. Haye, bal waran, maxaa kaaga daran duwalka islaamka lagu sheegay oo dhan raadiyooda aayada qur-aan lagu furaa kulli. Maxaad marka sheegaysaa taas oo kale? Mushkiladu qur-aanka ninkaas oo kale maya, qur-aan akhris lama yidhahdo. Qur-aanka ku dhaqan oo ku cabso oo wuxuu kuu diray fuli, wuxuu kaa reebana ka had, saasaad janna ku gelaysaa. Xadiidka Axmed baa soo saaray, Albanina waa saxiix buu odhanaya. Jannadu waxay leedahay qowlado sare iyo derajo sare, laakin aladiina itaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya tajri min taxtiha alanhaar. Haye, rabbigood dadka ka cabsaday qowladahaa saray tegayaan oo la dhisay oo si kasta u hagaagsan. Haye, waa mabniya oo gobolkood gobolka kale ka sarreeyo oo hoostooda webiyaal durdurayaan, tajri min taxtiha alanhaar. Wacada allahi in allaha laa yukhlifu almiicaad.
Ilaahay waa ballan qaada, ballantana Rabbi kama baxo subxaana wa tacaala. Waa inay ka faa'iidaystaan muslimiintu. Dadka ahlu jannada waxay arkayaan buu rasuulku yidhi ahla alquraf, halkaa sare bay ka eegayaan, xidiga dhinacaa sare ku yaalla sida loo eego kale halkaa ka eegayaan. Markaabay la yaabayaan li alla dadkaasu fogaa. Rasuulka waxaa lagu yidhi taasu ma ambiyada derajadooda? Maye, waa dad Allah iyo rususha rumeeyey derajadooda uu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiis macnaha tusinaya Bukhaariya Muslim baa qoray. Qofka sidaa wax u eegaya oo halkaa uu qofka ka eegayo xidiga samada ku asna halkaan fadhiya, isdhihi maa kaasaa kaa sarreeya. Maxaa yeele hadday niyadda kaa gasho waa lagaa sarreeyaaba, lagaaba qaad, raaxaba ma jirto. Raaxo waxaa la yidhaha midda ugu dambayda inaysan niyaddana kaa gelin, waa lagaa badan yahay, way kaa dhammaanaysaa, waad gaboobaysaa, waa may waxaasoo dhan aamin baad ka tahay. Cuntada ay cunayaan Rabbulciza subxaana wa tacaala ayaa garanaya. Dadka ahlu jannada ah maxaa loo leeyahay? Udkhuluu jannata antum waaswaajukum tuxbaruun. War bal qoladiinaan mu'miniin, adinka iyo islaamihiinii mu'miniinta ahaa, bal mu'miniin ordaha jannada galo, raaxaysta. Hadda raaxaysanna maxaan leenahay? Mu'miniin dhegaysta waxaad leedihiin baa la yidhi. Yudaafu calayhim bisixaafin min dahabin wa akwaabin, waxaa dushooda lagula wareegaa xeerooyin dahab ka samaysan, xeerooyin iyo galaasyo. Haye, ma intaa kaliyaha? Maye, mu'miniin wax kalaa jira, dhegaysta. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus, wax alla waxay naftu ishtahaydaa ku sugan. Cajiibka jira waxaa ka mid ah oo aayadda laga qaata baa la yidhaha, jannada cuntada la cunayo loo cuni maayo gaajo. Qof gaajooda waa cadaaban yahay, gaajo waa cadaab. Allahuma innii acuudu bika min aljuuc fa inahu biisa dajiic buu nabigu yidhi. Allow gaajaan kaa magan galo, waxa lala jiifsaday ugu baas badanto, baasho waa baraka beesho, naftana wax lagu cadaabay ayadaa ugu badan. Haye, juucu wax daran weeye. Marka waxaa ku caddeeyey Allah wuxuu yidhi wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu, waxa ay nafu ishtihaydoo dhan bay jannada ku leeyihin. Cuntada iyo cabidda iyo gaajo iyo oon loo cuni maaye, waa iska ishtay, naftaa iska rabta, waa iska daldalin oon, waa saas macnuhu. Laakiin waxaan haddaad gaajoonaysid waaba cadaaban tahay, haddaad oomaysid oo oon iyo haraad ku qabanayaan ma jira waxaas, oon iyo haraad iyo gaajo iyo meesha jannada waxaa loo cunaa cuntada taala, naftaa iska rabta oon raaxo iska daldal adiga, wahaakada sidaas weeye. Macnaha waxaa loola jeedaa sida neeftu ay jirkaaga uga imaanayso adoon aad u dareemayn oo sankaaga ay uga soconayso, baad adigu iska rabtaa cuntada mooyaane, gaajo iyo dhib ku haya midna ma jiro. Macnaha meesha yaallaa saa weye. Waxaa idiin sugan mu'miniin waxay nafu ishtahayso. Haye, wataladul acyun, iluna ku qabowsatoy, ku raaxaysatoy, ku beer laxawsato, beer qabowsi. Wa antum fiiha khaaliduun. Waxaa idinkaga daran ma gaajootaan, ma dhibaatootaan, qaxarna lama kulantaane, waxaa kaaga sii daran wa antum fiiha khaaliduun. War waad ku waalaysaan. Wax la cunyo, wax la cabiyo, dadku waa qudaar jecel yihiin, awa qudaartii lakum fiiha faakiha, saas Alla yidhi subxana wa tacaala. Faakiha ayaa idin sugan noocaad doontaan. Lakum fiiha faakihatun kasiira, faakiha badan haye ayaa minhaa taakuluun, xaggeeda waad ka cunaysaan. Waa qudaar kale nuuc nuuca, ilaah baa garanaya. Wa utuu bihi fiiha mutashaabiha, ayadoo isshabahdaa loola imaanaya. Saas weeye xaaladdu. Marka raaxada intaa la eg bay mutaqiintii helayaan. Waxay cunayaan waa sidaa. Waxaanu hore u soo qaadanay in jawhar iyo waxyaalayaa badan dumar shabaha ay meesha joogeen oon cantarabaqash iyo xumaan la maqlaynin. Asxaabulyamiin markuu Alla ka sheekaynayay wuxuu yidhi wa asxaabulyamiini maa asxaabulyamiin fii sidrin makhduud. Waxay halkaa ku leeyihiin oo ay helayaan geed la yidhaahdo sidri, waa gob aan qodax lahayn, qodax ma lahan, aad u yaab badan. Wa dalxin manduud buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Geedka dalxiga la yidhaah waa muus iskorkor saaran, yaa badanaa, cajiibkiisa u fiirso. Wa dillin mamduud, hoos aan weligii dhammaanayn oon qoraxu jirin, laa yarawna fiiha shamsan walaa zamariira. Wa maa'in maskuub, biyo iska shumaya sidaa oon u firxanaya. Haye, waxaasaa la helayaa. Wa faakihatin kasiira, qudaar badanoo waatan hadda mid soo qaado, laa maqduucatin fiiha walaa mamnuuca, kaa go'i maydo laguna diidi maayo. Wax hadday maalin kaa dhammaanayaan faa'iide ma lahan. Haddii mar lagaa geesorayo lagu leeyahay warbal sug, lama gaarin waqtiga la qaday jirana, wax daran weeye oo weelka lagaa daboolanayo. Intaa midnimo kama jirta meesha. Waa wax yaa badan, waxaa halka yaalla wax yaa badan weeye. Wa furushin marfuuca, haye, firaasho sarsare. Ina ansha'naahunna inshaa'a, dumarkii waaba la samaynaya, waaba la yaryarayn. Haye, hadda la samayn waa ku bilbilaababa laga dhigin. Markaas ka gadaal fajacalnaahunna abkaara, waxaan ka dhigna bikaaro joogto ah. Haye, abkaar joogto ah ayaa laga dhigay.
Waa inan saacad kasta bikaara ah oon isbedelaynin. Yaa badana yaa soo bedel, lama tolin, cayngari laguma tolin. Habar Soomaaliya inta loo dhiibay ma gurin, balaayo kuma samayn. Waa jacalnaahuna abkaara curuban atraaba. Haye, waa gabadh niman isjeclaysiis badan oo isku wada da'aada oo maanta dhan ba isku kaasihinba baba aye hade waaba yaab. Haye, waxaan la sheegayo laleeyahay xooggaa lagu doonaya ma jirto, waa wax yaab badan. Waxaas halkaasa yaaliin. Yaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay yeeyihiin rabbiyow yaa iskale liasxaabi alyamiin. Dadkao dhan ma lahana, waa asxaabulyamiin qole la yidhaah. Qoladaasuna intay leeyihiin waa hullatu min alawaliin wa hullatu min al koox badan oo ummadii hore ka mida iyo koox dambe oo dadka badan dadka dambe ka mid oo iyaguna badan ayaa iskale. Marka haddaad inan jeceshahay oo dumar doonaysidna halkaasay jiraan. Barwaaqo iyo raaxo aan goyn iyo madaxnimo aan weligeed kaa dhammaanayn oon lagaa afgambinayn oo aan lagaa dhacayn oo aan lagaa saarayn oo aan qolo kugu soo duulaysaa jirin oo aan jaraa'id lagaa qorayn. Waa kaa, ma gaboobaysid, ma caatoobaysid, ma halaabaysid, wahaakada. Hadda kama sheekayn karno, horaan soo marna qaarkood. Jawharo iyo waxa halkaa ugu sugan Allah baa garanaya subxaana wa tacaala. Geedaha jannada Rabbi baa ka sheekayn kara subxaana wa tacaala, iyo suuqa jannada ku yaallo maalin kasta quruxda iyo wanaagga laga soo qaadanayo. Marka dadka muslimiintaah u sacyiya oo ku dadaala webiyaalka jannada. Markuu Rabbi ka hadlayo wuxuu yidhi: masalu jannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin, webi biyo ah oon weligii isbedelayn, wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmu, caano webi ah oon weligood dhadhanku ka halaabayn, ma noqdaan kaydiisii iyo yacni balaayo yani ku jirta warqado shaydaanoo meel laga keena aan la gelin iyo dameer iyo dhirindhir midna lagama soo lisin, waa meel kale ka yimideen, Ilah baa yaqaana. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, waa webiyaal khamre ah oo dadka cabaya aad uga macaan. Wa anhaarun min casalin musafaa, webi la saafi gareeyey oo malab ah. Ma intaas kaliya maye, walahum waxay leeyihiin raggii mu'miniinta iyo dumarkii mu'minaadka fiiha min kulli thamaraat, himaar kulligeed. Ma intaas kale, wa makfiratu min rabbihim, haddana dembi dhaaf kalena ugu sii kordhi, intaasna way leeyihiin. Haye, kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuqu ma'an xamiiman faqadaca amcaahum. Dadka noocaas loo galay ma lamid yihiin nin naar ku waarayo biyo kulul la cabsiyo min nicirku ka googo'ayo? Lamid maahan, walciyaa yani macaad Allahi umana dhowaa. Wahaakada saas bay xaaladdu noqon doontaa. Xuurul ciin ayaa halkaa jira, cadcadkii indhaha waaweynaa. Wa cindahum qaasiraatu darfi ciin kaannahuna baydun maknuun. Rijaasha waxaa laga kari lahayaa dumar gabar cadoo jalaqsan oo sabar yar yar baan doonayaaboo mid kasta ku leeyahay. Haye, oo indhaha dugulka ahoo xagga saa ka ah. Haye, saamiya haddaad jeceshay islaa noocaasa meelay jirtaan kuu tilmaamayna, bal maqal baa lagugu yidhi. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwa agtooda waxa ahaaday qaasiraatu darfi, kuwa indhahooda laabayo ninkooda mooye aan nin kaleba eegin, maba damcaysaba. Waa raaxa midda ugu dambaysa, qof kale inay damcda lamaba lahan, lamaba lahanba. Haye, kaanahuna baydun maknuun, waxaad maridaa unkun la qariyey, say u dhalaalayso oo midabkeedu uu gaduud ugu daran yahay, sida ay u jilacsantaana ukun xuubka laga qaadaad moodaa. Waa khalaas, waba la yaabeenba. Haye, waxaa Allah subxaana wa tacaala mar kale ku sifeeye odhanaya xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, waa cad cad sara lagu qaqabiray oo sara ku dhex jira. Maqsuuraat filkhiyaam waxaa laga wadaa meelo kale ma aadaan oo niman kale ma eegaan. Halkaas waxaad ka garatay dumar qiimaha ugu badan oy leeyihiin waa inaysan halkaa ka bixin aqalkooda ah, waa inay sawjkeeda bes ku koobnaato inantu. Sidaa weeyaan, waxaas ay waxa dumarka laguu sheegaa noocaa weeyaan. Waxuurun ciinun kaamsaali lu'li lmaknuun. Ma intaas kaliya arrintooda? Nabigiina dhegayso sala allahu alay wasalam oo odhanayo, rasuulku waxau yidhi: la rawxatun fii sabiili illah aw qadwatun khayru min addunya wamaa fiiha. Hal galab oo lagu caraabo diin alle wax u qabashadeed, af iyo adin waxay doontaa noqotee, ama hal subax oo loo kallaho diin alle wax u qabashadeed, kelimada alle hasaro noqoto, adduunka iyo waxa lagu hayoo dhan maalintaasa ka khayr badan gelinkaa kaliya. Haye, annagana waxay noo noqotay yacni 30,000 oo aad ku bixiso tikid lagu tago Yurub ayaa kaaga khayr badan daaro aad meelala ka dhisat. Ya waxaad maqlaysaa hadda waxa weeyaan abaar baa soo socotay, adduunka waa xumaada, Afrikadan layskuba hadlay karo buu kuleeyahay $5,000 u haystaa, inkaan qaba maa ku beexmisharo. Haye, markaasuu intay tikid iyo shoobin iyo bakti iyo barakabeel ku dhameeyo leeyahay waan tegayaa. Ka warran ninkaa isagaa, waa cajiib. Wuxuu leeyahay waa adduunku waa soo xumaaday. Ma oga miya adduunka oo dhan inay kulli u soo socdaan Khayraadka Afrika yaalla oo caalamka dhanba khayrkii iyo dhulka ku jiro Afrika ku haraba iyo meelo lamida ma oga miya? Saas ma garanayo. Markaasuu ku leeyahay maya, waa soo xumaatay adduunka meelmeelahaas, khalaas, nabadgelyo iyo ammaanku ka jiraan. Xaggee nabadgelyo amaan ka jiraan? Xaggee nabadgelyo iyo ammaanku meelahaas ka jiraan maan tegayaaba ku leeyahay. War ammaan xagguu ka jiraa? Ammaan wuxuu ka jiraa diin alle meel laga hayo. Allah wuxuu yidhi rasuulkiisa sal lla ly slam: walaqaabu qawsi axadikum fi ljanna khayru min addunya wamaa fiiha. Qaansada meel aad dhigatid in la eg ayaa oo jannada ka mid a adduunka iyo wax yaalla ka khayr badan. Rasuulku waxau yidhi isagoo dumarkii ka hadlaya: walow ana imra'atan min ahli ljannati iddalacat ilaa ahli alardi la ada'at maa baynahumaa. Haddii haween dumarka ahlu jannada ka mid ah ay dhulka dadka jooga soo eegto, cirka iyo dhulka inta u dhaxayda qorax soo bax iyo qorax udhac way caddayn lahed, iftiin bay noqon lahayd, qoraxda iftiinkeeduna waa baabi'i lahaa, ayadaa qaadan lahayd caalamka dhan. Haye, hablahaas yaa loo mahriyaa? Haye, ma dimuqraadiya loo mahriyaa? Maye, mu'miniin baa loo mahriyaa. Axad mu'min ayaa iska leh. Marka inta aad gabar gafuur cagaaran oo 24-ka saasay kareemo isugu waday, dhididkooduba uu soo urayo, ama say faruuyaha u marsanaysa xayr wax jeeno xayr khansiir ku jirto ayadoo dhan biijo yeelatay, ama say daawatinta u maraysintii ka googo'do jacdid soo noqotay, aad ka daba wareegi leed, maradeeduna ay tafta gadaala ka jeexan tahay. Waray rabbi ka cabsataa doono haddii caqli kugu jiro. Xaqiiqada saas weeye. Wuxuu odhanayaa rasuulku sala allahu alay wasalam: wala mala'athu riixan, caalamka oo dhanna caraf bay ka buuxi lahayd. Wala nasiifuhaa calaa ra'siha khayru min addunya wamaa fiiha. Fasaleetiga madaxa u saaran inantaas adduunka iyo wax alla waxa lagu haya asagaa ka khayr badan buu yidhi salawatullahi wasalaam. Waa inantaa fasaleetiga madaxa u saaran, fasaleetiga kaliya iyada madaxa u saaran, hadday hal mar soo eegto amay candhuuf soo tuftana adduunka oo dhan caraf baa dhammaynaysa. Udeyg badana ma waxaad moodday in isku soo carfiday barafuun xuxun oo qaymo daran oo gabal ay sunu ka buuxdo, gabalna ay ku jirta daroog oo Baariis lagu sameeyey. Gabar baa la aroosayaa, marka waa in 5000 la qaadaa oo Baariis loo doonaa barafuun. Maantana isku shushub ilaa waxaan xagga alla laga carfin ma carfaan, waana soo urayaan weli alla inka raqooyin khariib. Si kasta isugu soo dariiqada lama mari kartid. Haye, waaba iska soo urinba, ilaa waxay carfaan marka xagga rabbi laga carfiyo oo iimaan ay ku carfaan. Waxaan iimaan lahayn maba carfayaanba, khalaas. Xadiidka isaga Bukhaari baa soo saaray. Waa cajiib, dumarkaas noocaa weeye. Marka axadka janna u shaqaystaa waxaabuu la kulmayaa. Limithli haada falyacmal alcaamiluun buu alla yidhi. Taas oo kale dadka shaqaysanaya ha u shaqaysteen, taasaa wax loo shaqaysta lehe, waa haddii caqli jiro. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam: yucda almu'minu fi ljannati quwata kada wa kada min aljamiic. Axadka muuminka oo jannada ku dhex jira waxaa la siinaya inta iyo inta oo xooga xagga jameeca, uusan dumarka ka daalaynin. Qiila yaa rasuul awa yudiiqu dalik? Qofku miyuu waxaa karaya? Waxyaala badan inta nabigu sheegay. Markaasuu rasuulku yidhi: yucdaa quwata 100, 100 nin xooggoodaa la siinaya oon cajis iyo tabcaan iyo dhibaata jirin. Waxaa la yidhaha marka ninku haween u tago oo biyihiisa ay daataan oo laysu tago waxbaa dhaco, dadku way iska tabcaaneen. Xagga waxaas kama jiraan, tabcaan iyo dardareen iyo jilba xanuun iyo hadday tabcaannimo jirto meesha raaxa ma taallo, waxaas ma jiraan meesha. Haye, xadiidka asaga Tirmidi baa soo saaray, Albaanina waa saxiix buu leeyahay. Marka qof walba oo muslimo u sacay, ilaa dadku waxyaalo badan ma jecel yihiin. Waxa weeye ragga waxaad arkaysaa nin kugu oranaya afar baan guursan lahay, waa wedin oo maanta inuu guursado jeclaan lahay. Markii mid xoogaa gaboodo mid yar inuu guursado ag, waxaad arkaysaa odaga usha cuskanaya oo indhaha wax ka arki karin, gabar ou taataabto rabi lahay, uu xataa meesha oo yani lagu heli jiraan ou taataabto ujeedin uu iska rabaa. Haye, ul buu cuskanaya, lagama karo jannada alle wixii lagu geli lahay taataabo, aad jannada midaanan taataabo in halagu siiye ma yeelayo. Wuxuu ku leeyahay may adeer, gabar yar lagama tago, wahaakada khalaas, saas ba arrinta ka dhigin. War axadkii doonaya inuu jaanibkaa raaxa ka helo iyo dhinac kasta, allaha ka cabsado, cabsi alle waxaana ku xihan yihiin. Rasuulka sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: ina aswaaja ahli ljanna, dadka janna ahlu jannada haweenkooda way heesayaan, waxayna odhanayaan ayagoo gabyaya, waa dumar wan wanaagsan, sawdkooda aad buu u fiican yahay. Waxaad waxyaalaha ku gabyaan ka mid a: naxnu alkhayiraatu alxisaan, annagu kuwii wanaagga badnaa oo la doordoorta baa nahay. Haye, waxaan u sugnaanay aswaaji qawmin kiraam, rag hagaagsan oo aad u qiimo badan ayaanu u sugannahay. Haye, wax ilu ku qabowsataa nala ka arkaa, annagana wax ilu ku qabowsataa noo sugan.
Mar kale ayagoo gabayaya waxay odhanayaan: naxnu alkhaalidaatu falaa yamutna, naxnu alaaminaatu falaa yakhafna, naxnu almuqiimaatu falaa yadcanna. U fiirsa hablaha wanaagooda. Waxaanay gabdho khaalidaada oo waarayoon dhimanaynin, waxaanay hablo aaminaada oo aan cabsanaynin, waxaanahay kuwa muqiimaada oo aan guuraynin oo aan weligood dhibaata ku imaan, la furi maayo, la guuri maayo, gaboobi maayo, hallaabi mayso, wahaakada. Jannada dumarka jooga Alla maruu ka sheekayn wuxuu yidhi: walahum fiiha aswaajun mudahara. Dumar la dahiray ayaa u sugan. Waa la dahiray oo maxaa laga dahiray? Xayd baa laga dahiray. Haye, waxaa laga dahiray saxaro iyo kaadi, qurun iyo wax walboo dhan waa la nadiifiyey. Nadaafadooda xagga Rabbi bay ka timid, xagga Rabbi mid laga nadiifiyo weeyaan. Waxaas ayaa u sugan. Marka qofka muslimka ahow waxaad u shaqaysataa jannada qiimaha badan. Xadiidka asaga Dabaraani Mucjam Alawsat buu ku qoray, Albani wuxuu yidhi waa saxiix. Marka waxaa halkaa liibaanay oo liibaanta ugu dambayda gaaraya waa dadkaa jannada. Dadkaa jannada way liibaaneen. Liibaanta ay gaareenna maxay ku heleen? Tilmaantu Alla bixiyey: ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Ilaah subxaanahu wa tacaala weligii laba tilmaamood kalama reebo: iimaan saxiixa iyo camal saalixa. Camal saalixa haddii la yidhaha diinta oo dhan baa soo gelaysa. Ya shaqo kasta oo Ilaah caalamka dadka u fasaxay camalka saalixa ay hoos imaan. Beeca xalaasha waa camal saalixa, guurka hagaagsana waa camal saalixa, jihaadku waa camal saalixa. Dad baa u yaqaana camal saalixa salaada iyo soonka keliya iyo anigu Ilaahay baan baryaa marka wax barya bisi, wax kala ma jiraan. Intaa keliya on ku soo koobay. War wax kastoo qofka muslimkaa qabto Alla fasaxay waa camal saalixa ka dhigna, wuxuuna ku noqon karaa inuu diinta waafaqo. Dadka noocaasa ajrigooda ma layacayno Alla yidhi. Axadka salaada leylka caawa dhan dukanaya, maanta dhanna sooman, kana shaqeeya maxkamad daaquud, waa mujrima, camal saalixa ma hayo. Kaas waaba qaali, waad u jeedaa xeerka qoysku xukumaa. Markaasuu kuley waa cibaado badan yahay, kan waa muumin. Haye, oo inkaar qaba haddaad muuminta qodobada iyo artikolada maxaad u sidataa? Ma iska daadisi waxadan, iska daadi belaayada. Haye, maxaa kugu raray? Waxaanu qof lagu raraba ma tiidi. Haye, wax camal saalixa, camal saalixan ku jira wuu cibaadaysana, waad la yaabin haddaad aragtid. Naagtiisii waa caddaysin, cajiib sow diinta u yaqaan, naagtiisi waa caddaysin, inantiisiina ayadoo gafuur cagaaranay, wiil cad oo yani la moodo yani orgi qool leh oo qool oo surka ugu jiro, waxaad moodaa waxar qool soo goosatay ayay gacanta ku dhegantay oo la dubdubdub leeda meelaha. Haye, markaas lagu le waa kadib war yaa Ilaah yaqaana. War camalka saalixa oo laguu sheegaya waa inaad dhinac walba iska saxdaa, saasaa la yidhaha.